Kusoo dhawo Maamul Wanaag Podcast oo soo saarta Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Dowlad dhiska Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray, balse marka la eego xal u helidda arrimaha siyaasadda iyo amniga, horumar badan oo muuqda ma jiro. Marka la fiiriyo dhinaca dastuurka, federaaleynta, doorashooyinka, arrinta Somaliland iyo amniga, maxaa ka khaldan hanaanka siyaasadda dalka oo horumar ballaaran looga gaari la'yahay arrimahan? Mowduuca aan ku gorfayn doono podcastigan waayo waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Caynte oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, muddana ka shaqeynayay dalka isagoo cilmi baar ah iyo sidoo kale asigoo weriye ah. Marka hore, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow mar kale Maamul Wanaag Podcast iyo SBA.
Waa mahadsantaha Mahad, sharaf ay tahay inaan kusoo laabto.
Ugu horeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda waddanka muddaad maaragtay ama report garayn jirtay adigoo weriye ah, gorfayn jirta adigoo cilmi baare ah, ka shaqeyn jirta adigoo wasiir ah. Maxaa ka khaldan hanaanka siyaasadda dalka oo aan horumar looga tiigsan layahay ama looga gaari layahay arrimaha siyaasadda ee waddanka?
Mahad, waa mahadsantaha mar kale. Runtii su-aashaas horta waa su-aal aadna muhiim u ah, aadna u ballaaran. Jawaabteedoo dhanna ma wada hayo, laakiin waxaan isleeyahay qeyb muhiima ayaan ka hayaa. Qaybtaan ka hayo waxaa waaye dhowr iyo tobanka sano anigu hadda aan dalka joogay oon ka shaqeynayo ama aan dowladnimo ka shaqeynayo ama wax ka agdhow aan ka shaqeynayay, waxaan qiimeynayay maalin maalinta ka dambeysana iisoo caddaanaysa in dowladnimadeennii oo markii horeba araxda iyo lafdhabarta ka jabsanayd, waddadii lagu kabi lahaa inaanba la aadin. Kabka waddadii la aadi lahaa maxay tahay? Dowladnimo waxaa lagu dhisaa qadiyad, mabaadi iyo aragti oo sida caqiido ay dad u aaminsan yihiin ayaa dowlad lagu dhisaa. Qadiyadda iyo mabaadi'da markay fadhiistaan, xeerar iyo sharciyo lagu kala dambeeyo oo sarreyntooda la ilaaliyo ayaa ku xiga. Marka saddexaadna waxa waaye dad howlkar ah oo shaqadaas qaban karo ayaa loo dhiibaa. Waa saddexdaas.
Waa saddex.
Saddexdaas horta anigu dhowr iyo tobanka sano aan joogay iyo dhowr iyo labaatanka sano marka laga soo bilaabo dowladnimo jamhuuriyadda saddexaad markii dib loo soo yagleelay oo Carta lagu soo yagleelay, wadada la aadayaan rabaa inaan kuu sheego aniga qiimeynteyda. Waxaa la aaday wadda la yidhahdo kursiga, kooxda iyo kulundinimada. Kulundi waxaa la yidhahdaa qofka sabgaadka ah, meeshii badar lagu cunaa maalintaas Ayuu aadaa.
ayuu aadaa.
Dad ama weliba ashkhaas u badan, dadku ma wada aha, ma wada xuma, laakiin haldoorka siyaasadda waxay u bateen, ilaa man raxim Allah, waxaa loo batay in laga fikero horta xil in lasoo helo, kursi in lasoo helo, kooxda oo marna noqon karta koox siyaasadeed, marna koox qabiil noqon karta, in la naaxiyo oo la maaragtay ayaga laga shaqeeyo, iyo wax la cuno in laga fekero, gaajo maaragtay dadka dhuuxa uga jirtaa jirta. Saddexdaasaan aadnay. Saddexdii ay ahayd inaan aadno, qadiyaddii, mabaadidii, aragtidii iyo xeerarkii iyo sharciyadii oo u baahan ilaalo, waa noo qoran yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in laysku ilaaliyo iyo dad karti leh oo shaqadaas wadi kara in loo dhiibo. Meeshaas lama aadin, saddexdaas kalaa la aaday. Aniga markaan kuusoo koobo saasaan u haystaa.
Arrinta oo qadiyadda iyo mabaadi waxaa horta dowladaha u abuuro xisbiyo. Soomaaliya 2000 shirkii Carta dowladdii lagu soo dhisay qabiila wax kusoo qaybsatay. Ilaa ay maantana qabiilkaa horta mudnaanta koowaad la siiyaa marka xafiis ama maaragtay siyaasadeed ama mid amni ama mid kaleba dad loo magacaabayo. Marka ma la dhihi karaa maadaama liidka Soomaalida aanay dhaqan siyaasadeed lahayn oo dhaqan xisbi, yani in yani taas ay qayb ka qaadatay in qadiyad iyo mabaadi iyo afkaar lagu hogaamiyo waddanka aysan waddanka jirin?
Waa qayb ka mid ah dhaqanka xisbiyadoo naga maqan. Dabcan dee xisbi waxaa lagu dhisaa mabaadi iyo qadiyada lagu dhisaa, wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu diidan yahay. Mahado aniga qabiilka iyo qabyaaladda Soomaalida, qabiilku waa iska identity, dhib weyn malaha, laakiin qabyaaladda oo ah midii diinteennuna ka digtay oo Nabiga caleyhi salatu salaam uu yidhi "Dacuuha fa inaha muntina", ka fogaada, waa wax soo uraaye miduu yidhi. Ani waxaan u haystaa dadka Soomaalida ah gaashaanay u haystaan maahane waran ahaan uma haystaan. Markay dulmi dareemaan.
Ayay qabyaaladda la soo baxaan inta badan. Waran ay dadka ku dulmiyaan inta badan maaha, laakiin xaaladda dulmiga ayaaba ah 90% in ka badan oo muwaadinka Soomaaliga ah xaalad dulmi ah oo cadaalad darraa ku dhex nool yahay. Walidaalika falcelintiisu falcelin qabyaaladeed waaye. Xaaladdaas marka dulmiga ah ee cadaalad darrada ah waxaa lagu sixi karaa hoggaan qadiyad iyo mabaadi iyo aragti ay dhab ka tahay. Dadka waa laga soo saari karaa, qabyaaladdu dhuuxa ugama jirto, saan kuu sheegay, waa difaacay u tahay. Marka waa sax, qayb ka mid a jawaabta waa in la helaa dad u abaabulan sida xisbi oo wax u taagan. Masalan, waxaa la rabaa dalka, dalalka adduunka o dhanna waa ka jirtaa, in dad ay soo bixi karaan, ay dhihi karaan kow iyo laba iyo saddex waa diidannahay, intaasna waa ogolnahay. Laakiin caawa haddaad dib ugu laabato khudbadihii ay murashaxiinta madaxweynenimada akhriyeen saddexdii doorasho ugu dambeysay, magacyada bisaa baahan tahay inaa kala bedesho. Khudbaduhu hal kelima xataa kuma kala duwana. Dastuurkan dhammaystiraa, doorasho qof iyo codaan qabanaa, Shabaabaan ka adkaanaa, cadaaladaan keenaa, wax saas aa loo badan yahay. Waxaas marka waxay noqdeen hataafaad layska dhaho oo laysaga hadaaqay noqdeen maahane, dee xukunkii la tag lagu soo laalaabay, waxbana waa la bedeli laya.
Arrinta marka oo arrimahaas aa ka dhawaajisay hadda oo yacni 2012-kii, 16-kii, 22-kii, yacni issueskii laga hadlaayay, more or less maanta isla issueyaa laga hadlaaya, doorasho qof iyo cod la qabto. Waxaa xasuustaa September 2013 in oo Hotel Jazeera lagu qoray hiigsigii 2016-ka oo ay ujeedkiisa ahayd saddex: in nidaamka federaalka waddanka laga hirgeliyo, dastuurka in la dhammaystiro iyo in doorasho qof iyo coda la aado. More or less saddexdoodii maanta dhowr iyo toban sano kadib waa maaragtay taagan yihiin. Doorasho qof iyo coda weli lama gaarin, dastuurkii weli qabyo waaye, federaaleyntii waddankana weli waxbaa ka dhiman oo SSC Khaatumo statuskeeda lama yaqaan, gobolka Banaadir statuskiisa lama yaqaan, arrimihii oo awoodihii fulinta ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ma kala cadda, garsoorkii qaabku noqon lahaa weli heshiis laguma ahan, federaaleynta maaliyadda, fiscal federalismkii weli ma hirgelsana. Marka arrimahaas yacni oo hadda dhowr iyo toban sano Soomaaliya ay mudnaanna u ahayd, dowlad dhiskeedana ubuc u ahaa, more or less sheekooyinkii isku mid waaye oo wax weyn oo hadda ka hirgalay ma jirto. Marka number one, maxaa ka khaldan Soomaaliya oo aanay arrimahan u saxmi la'yihiin? Ma elite-kii ku guuldaraystay inay hogaamin iyo aragti sax la imaadaan? Ma shacabka accountability iyo wacyi iyo soo jeedis iyo aanay dhinaciisa ka jirin? Ma yani taxliilkaaga isaa u aragtid?
Horta mahadow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac ninkii lahaa uu saynta uga taagan yahay ma sara kaco. Dalkan lafdhabarka iyo araxda ka jabay, dadkii mas-uuliyaddiisa ay saarneed ayaa saynta uga taagan. Federaaliyanna kama shaqayn karno, doorasho qof iyo codana kama shaqayn karno, Shabaabna kama adkaan karno haddaanan horta waxyaaba yar oo basic horta aanan soo sixin. Marka aan waxaan aaminsanahay sayska ama saldhigga ama asaaska ayaa burbursan oo dhis u baahan. Muxuu yahay marka kaas? Tusaale ahaan, hadda 12-ka sano lasoo dhaafay dastuur ku meel gaar ah ayaan haysanaa. Dastuurku waa buug meel ku qoran. Wuxuu u baahan yahay, sida kitaabka Qur-aankaba aan caqiide ahaan u aaminsannahay, in aan ugu yaraan waxaas yarka aan ku heshiin horta aan fulino maalin walba biduun istithnaa. Hal maalin xataa kama soo reebaya. Maalin walba heer kasta oo dowladda ah, ama dowladda midda degmaha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowlad federaal ha ahaato, dadka mas-uuliyiinta ah ee u dhaartay buuggaas yarkaa ayaa ku tunta, naftarkiisa ay ku tuntaan kulli yom. Marka meeshaas ay tahay, maarata, waxaa jirto qaacido islaamiya oo la yiraahdo laa damba bacda alkufri. Haddaa gaal noqoto dembi xataa lagaa qori maa, malaa'igta xataa dembiga waa iska dhaafaa inay kaa qoraan, sababtoo ah kii ugu weynaayaa ku jirtaa, tahaaraba sooma aada gaarin. Markaa muslim noqotidaa wax qaladaa lagu leeyahay. Meeshan horta waxaa yaalla waxaa waaye xaaladaas nijaasada ah aan ku dhex jirna anisaan u arko.
Xaaladdaas marka aa u baahan in lasoo saxo. Xaaladdaas marka afkuma soo saxmayso, war qurxan kusoo saxmi mayso. Waxay ka go'daa dad aaminsan horta in ay waxa yar oo hadda qoran horta ay ayagu fuliyaan. Ya wax yarkaa qoran qofkaa rabta haddaa iska magacaabanaysid, haddii aad maarakinoo wixii adiga ku xakameyn lahaa oo ummadda ku heshiisa aad ku tumato, ma ka fili kartid dadka kale inay kugu raacaan. Walidaalika wuxuu isku wada xiran yihiin. Dastuurka waxaan loo qabyatiri karin waxa waaye wadankii ummadda waa kala irdhowday, waana kala shakisan tahay. Qofka Villa Soomaaliya fadhiya oo dastuurkii ku tumana markay arkaan, oo hadda saas ugu tumana ma ku is istaaga markay arkaan, qof aamina male dastuura aan dhamaystiraha ma aaminayo. Laba, qofkii Villa Soomaaliya fadhiya ama Villa Garowe ha fadhiya ama Villa Dhuusmareeb ha fadhiya ama meeshuu raba ha fadhiyo oo sharciga raaya dowlad goboleed ku tumana markay arkaan, doorasho qof iyo codankaa kuu qabanaa ma yeelayo. Doorasho qof iyo cod haddii la rabo in la qabto, baaxadda ay leedahay waxaa ka muhiimsan processkeeda, hanaankeeda iyo habkeeda inuu fadhiyo. Somalilandna hadda tusaale dheer xataa uma baahnin. Dadkii ay ka dhexayso axsaabta ay ka heshiiyeen, nidaamka ay ka heshiiyeen, qof iska wareysata male, taariikhdeedana layskama wareysan xataa. Walaalow, waddadaas lama aadin. Waxaas ayadoon marka xaaladaas, xaaladda nijaasada ah laga soo bixin oo tahaaro horta la imaan oo ah wixii yarkaayo hadda noo qornaa aan annaga fulin, horta ma hirgelaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa, Mahadow, Ilaahay waa caadil, cadaaladdan waa jecel yahay. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed waxaan kor fadhinaa, saan u dhannahay, cadaalad darraan ku kor soconaa, dadaan ku kor soconnaa oo muwaadiniina, xuquuqdoodan kor soconnaa, waa ku tumanaynaa. Midda muwaadinimadan tumaynaa, aan ku tumanaynaa, waxaan leenahay waa yasaynaa, waa takooraynaa, waa faquuqaynaa. Markay aa kor soo aadidna heerka dowladda, masalan markaa soo aadidna, qof kasta oo maanta dowladda u shaqeeya, taqriiban qof kasta waxaan dhihi karaa cuqdada iyo cabashada ugu weyn nidaamka dowladnimadu ka qabaa. Qof shakhsiga maaha, nidaamku ka qabaa, sababtoo ah nidaamkaas uu asaga naftirkiisa oo siduu kusoo galay uun Ilaahay ogyahay ayaa haddana lagu dulmiyaa maalin walba. Ya marka markii ay masalan aan dhahno Shabaabaan ka adkaanaynaa, anigu waxaan kusoo qancoyaa Shabaabka markii diinta laga hadlayo jihaadka, Nabiga alayh salatu salam wuxuu yiri laba jihaadaa jira, mid weyn iyo mid yar. Midka weyn waxaa waa yiri kan naftaada ha kula jirto oo fasaadka yowmiga ah aad isaga celinayso. Kan yarka ana waa midka aad maarkin oo xarunta dagaalka tegaysid. Annaga horta jihaadka weyn aan u baahannahay Shabaabka aan midkaan uga adkaan lahayn waxaa waaye Kii nafta dowladnimada ah in lala diriro, fasaadka lala diriro, musuq maasuqa lala diriro, cadaalad darrada baahday lala diriro.
Nafsiga.
Wiil askari oo aaminsan inuusan maanta dallici karin, isku dallici karin process sax ah intuu maro ku dallici karin, uu u baahan yahay xildhibaan iyo siyaasi inuu wato. Walaalow, wiil caqiido faasida wato oo caqiido dadka uu ku leynayo dhiigicaba wato oo Shabaab la yiraahdo wato, laakiin aaminsan inay u saxan tahay oo hadduu ku dilina ku janno tagayo, haddaad dishana uu janno tagayo aaminsan, kama adkaa karo. Wiilkeennan kale waxaan u baahannahay inuu aamino inuu u eedoobi karo, u dhiman karo meeshaan. Maaha inuu dalka neceb yahay, inuu dowladda neceb yahay maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu ku qanco inuu xuquuqdiisii oo dhammaystiran meeshaan ka wada heli karo. Hadda waxa meesha yaallana taas maaha. Haddaanan marka runtaas abbaarinna, dowladnimaan dhisaynaa oo riwaayadan anigu haystaa.
Taas waa midda oo amniga iyo Shabaab in laga adkaado. Arrinta siyaasadda markaan soo guda galno, waxaan ka bilaabi karnaa federaaleyntii Soomaaliya. Nidaam federaal ay qaadatay. Aniga markaan as researcher oo muddo governancega iyo nidaamka federaalka daraaseynayay, waxyaabaha aan fahmi la ahay waxaa ka mid ah horta dowlad dhiska iyo nidaamkan daadejinta awoodaha iyo awoodsiinta shacabka dhab ma naga tahay? Daraasad oo aan sameynaya jirtay oo muddo sanada socotay oo ku saabsan golayaasha deegaanka ee laga dhisay dhowr, maaragtay, si qaab doorasho dadban camala lagu dhisay, odayaala wax soo xulay, laakiin at least golayaal deegaanay dhowr degma leeyihiin oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Marka waxaan fiirinay dadka ku soo baxay xubnaha golayaasha deegaanka. Waxaa ku jira marka dad aanan eligible bu ahayn, school formal weligii sooma dhigan qofkan. Tusaale ahaan, oday dhaqanaa soo xulaayo. Oday dhaqanka marka markii ay u tagaan laba qof, Oo ay dhahaan kolley beelaa lagu qaybsanayaa jufada xubinta golaha deegaanka aan noqdo. Midkii oo xoogaa wax soo bartay oo uu odaygii isleeyahay wax buu shaquu meel ka heli karaa, wuxuu leeyahay, "War adiga waxbaad heli kartaaye, kana maaragtay reerka ka biilanaya meesha u daa." Marka golihii deegaanka oo ay ahayd inay shacabka codkooda ku hadlaan, waxaa la geynayaa dad oo maaragtay aanan iskuul xitaa soo dhigan. Marxaladdaas marka waa tii degmada. Tii gobolka oo dowlad goboleedka more or less sheekada kama duwana. Tii federaalka more or less qeybo ka mid ah, fraction ka mid ah qaacidadaasay ku salaysan yihiin. Marka dowladnimadii haddii loo arkaayo, de haddaytina waa ka dhawaajisay in ma kiluundinimo iyo dowladnimadii, marka haddii loo arkaayo meel fursad shaqo ay maaragtay u ah qofkii. Oo haddana waxaan garanayaa qof professional ahaa oo dowlad goboleed xildhibaan ka noqday oo dhahay oo la weydiiyey, "Maxaa maaragtay kugu khasbo?" Yidhi, "Dee 4 sanaan waxaan helayaa mishaar oo at least rigli ah."
Aan isku hubo.
Oo isku hubo. Marka haddii dowladdii loo galaayo in mishaar laga qaato, dowladnimadii degmada ugu muhiimsan oo shacabkii u dhaweey, golayaasheedii deegaanka, xaaladaas saas loo maareynayo, kuwa horta dowlad dhiska horta annaga dhab ma naga tahay mise waa iskaga ciyaaraynaa oo maaragtay meeshay nala gaartaba? Second, sidee nidaamka federaaleynta waddanka loo hirgelin karaa?
Horta qodobkii unbay ku laabanaysaa madow marka masalan laga hadlo arrinta federaaleynta. Dabcan dee federaaleynta markii afka Soomaaliga lagu soo koobo waxaa la yidhaahdaa awoodsiinta muwaadinka, daadejinta awoodda oo awood lagu siinayo muwaadinka, meesha ugu hooseysan lagu geynayo. Annaga waxaa hadda noo dhisan haykal dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haykalkaas wuxuu ku egyahay intiisa badan caasimadaha dowlad goboleedka, ma dhaafsiisna. Halka meel aan kasoo reebay waa Puntland. Iyadaa tijaabo aan isleeyahay waa looga dayan karaa samaysay maalin dhaweed oo ah golayaasha deegaanka inay doorasho aadaan oo dadka ay soo xushaan. Iyada xataa 25 sano ka badan ay jirtay Puntland.
Waqtigay ku qaadatay inay meesha soo gaarto.
Waqtigay ku qaadatay muddo hore ahayd, laakiin in golaha deegaanka dadka meesha ugu hooseysa awooddooda lagu gaarsiiyo, sababtoo ah haddii awooddii Garowe lagu haysto ama Jowhar lagu haysto ama Baydhabo lagu haysto, la yiraahdana federaalaa tahay, horta federaal lama dhaho kaas. Ya waa uun hogaamiye kooxeedyadii xoogaa aan yara qurxinay waayo meeshaasaana lagu haystaa hadda. Inta aan ka gaarsiinayno marka in dadku golayaashooda deegaanka ay doortaan una doortaan si ay xor iyo xalaal u yihiin, horta nidaam federaala kama shaqaynayno. Warka inuu caddaadaa la rabaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hogaamiye kooxeedyada jooga in aan xoojinaan ka shaqaynaynaa. Waana dhaqankii soo jiray oo shala dee hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo ururo beena wataa joogi jiray oo hubaysan. Haddana uun magacyo kale oo hey kale waa noo jiraan. Dabcan magacyadu aniga ma waxba kama qabo inay boosteejo aan meel kale ku gaarno noqoto oon kusii sugno, laakiin dee qaarkood 20 sanay dhisan yihiin, qaarna dhowr iyo toban sanay dhisan yihiin. Waa nagu daaheen, caasimadan waa dhaafi waayeen meesha. Marka waxaa waaye sharciyadoodana waxaa ku qoran, dastuurada dowlad goboleedyada waxaa ku qoran inay golayaal deegaan dhisayaan oo muwaadinka ay cod xora siinayaan. Inay qaban waayeenna maaha, waysan rabin inay qabtaan, because qofka Soomaaliga markuu kursiga tago wuxuu ugu jecel yahay waa inuu qofkuu rabo magacaabi rabo, qof magacaabi karo, qofkuu rabana fire garayn karo waaye. Laakiin nidaamka adduunka ka jira ee federaalka ah nuxurkiisaaba wuxuu yahay madaxweynaha Maraykanku oo Trump ay hadda la doorto wuxuu raba ha sameeyo, ilaa iyo 40,000 oo qof oo ah dowladda oo asaga oo toos qalinkiisa ugu magacaabi kara bis uu haystaa horta. Xataa dowladda federaalka ah dhowrka milyan oo qof ay u shaqeysa dowladda Maraykanka ah, qof oo shaqo ka qaadi kara xataa kuma jiro. Annaga laakiin waxaan jecelnahay kun fayakuunu oo ah Ilaahay bis awooduu leeyahay aan jecelnahay, sababtoo ah tan kale la xisaabtanaa la socda, walaalow. Marka meeshaas lama aadin, farsamo xumo looma aadi weyn, dhaqaale xumo looma aadi weyn. Waxaa loo aadi waayey rabitaanka dadka madaxda ah ayaa wuxuu yahay kun fayakuunu. Marka wax federaal oo hadda la aaday ama loo socdo horta ma jiraan. Dastuurka kuu soo haray waan isku xiran yihiin. Maaduu saa u og tahay, haddaad cilmi baaris ku samaysa dastuurada adduunka, horta waxaa qorta qofkii adkaada.
Saasuu uma ogid? Dalalka adduunka 90% in ka badan dastuurkooda waxaa qortay qolaa adkaatay, qofaa adkaaday. Meelo yaroo marka waxaa jira la kala adkaa waaye. Annaga horta kuwaasaan ka midnahay, waa la kala adkaan waaye. Hal khiyaar bisaaba noo haray oo ah inaan ka heshiino. Waxaan uga heshiin la'nahayna ma aha inaysan dadka Soomaalida ah rabin inaan laga heshiin waayo, laakiin ciddii maalintaas powerka haysata ayaa waxay rabtaa inay dadka kale ku amar ku taaglaysay, ay xoogto, ayadoo weliba halmaamsan berri inay powerka kasoo tegi doonto. Maalintaas uu isleeyahay maanta ay kugu badisaa bis. Inta kale marka waxaan ka shaqaynaynaa qofkaas inaysan waxba u hirgelin. Waa sababta uu dastuurku marnaba uusan u dhammaanayn ya. Laakiin tijaabo fiican haysanaa, mahado. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah yarxamu, madaxweynihii koowaad, doorasho inta gal 67-dii oo looga adkaaday oo iska wareejiyey. Africa maalintaas kama jirin wax la yidhahdo doorashaa laiga adkaaday. Weliba waa la soo wacay Turunji iyo hadda waa qoreen dadka buwaagta ka qoray, Afrikaanka dhinaa soo wacay markaas xorta ah, war muwaalanta. Waa awooday maalintaas inuu iska joogo. Laakiin isxakamayn shakhsi ah oo isaga isxakameynayo maalintana asoo sharaf iyo karaamo loo hayo airportkeena aan magac ugu darsanay ayuu dhintay, Allah yarxamu. Meeshaan horta cid isxakameynaysa oo leh karti waaye inaad isxakameyn kartid oo iska xakameyn kartid awood.
Karti quality oo shakhsi waaye.
Oo shakhsi waaye. Bartaas waaye, meeshaas waaye waxa carradan ka maqnayo anu kulley intaan soo joogay. Isxakameyn shakhsiga waa yaraatay, ma badna. Taas inta leadership noocaas la helayana ila meeraysadaanaan ku jiraynaa.
Laakiin ustaadow, maadaama waddanka uu ummaddan dadka Soomaalida uu ka dhexeeyo, ma is leedahay bulsho rayd oo maaragtay aad wacyigoodan u sarreeya soo jeedo, shacab informed ah, ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo iyagana organize garaysan oo afkaar iyo mabaadii aaminsan oo kula dhaga madaxda markaas, ama heer dowlad goboleed ha noqoto ama heer federaale, ayaa iyadana meesha ka maqan? Waxyaabaha oo aniga hadda aan kan qiimeeyo stakeholderska siyaasadda waddanka, laba meel unbaa madaxweynaha lagula dhagaa waqtigiisa markuu dhammaan rabo oo la yidhaahdaa doorasho noo qabo. Waa dowladda federaalka iyo Puntland. Puntland 8-da January waxaa ka dhaco doorasho madaxweyneha dhacdo every 5 years, xitaa hal maalin dib uma dhacdo. Macnaha waa unique case study oo u baahanba in si gaara loo study gareeyo. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha markaas fadhiya rabitaankiisa ma ahan, waa wax stakeholderska Puntland ay pressure garaynayaan in doorasho qof iyo cod waa qaban kartaa, waa ka shaqayn kartaa, as long as ammaan u haysatid inaad qabatid. Laakiin January marka la gaaro 5 sano kadib, doorasho qof iyo qofaan iyo codaan qabanayaa oo laakiin bil ama 2 bil ka baxsan muddadaas kama shaqaynayso Puntland. Laakiin dowlad goboleedyada kale markaa fiirisid, ciddan kalema ma lahaba. Meesha kale oo laisku dhegan yahay oo laakiin xoogaa lasii farsamayn karo, lasii jijiidi karo dowladda federaalka waaye. Marka ma is leedahay dee qof shaksi ah oo taya leh, tayo hogaamineed oo isxakamayn karo waa wax fiican oo aan u baahannahay, laakiin qofkaas haddaanu imanin, forceskii kale ee wax toosin lahaana waa maqan yihiin, ma is leedahay, ama waa hooseeyaan?
Su-aal aada u qiimo badan waa, mahado. Laba qodobaan arrintaas uga jawaabaa. Horta Puntland ruuxeeda waa meel ay soo gaartay, saas ma ahaan jirin. Waxaan u maleynayaa xilliga Faroole in dastuurka la bedelay aa lagu soo daray. Waagii hore lastig iska furan oo xaggii xagga loo jiiday ahaa jirtay maalinta doorashada. Markii dambe dastuurka waxaa lagu soo daray 8-da January inaysan dhaafi karin. Waxayna ka timi, saa sheegtay, dadkii qeybihii kala duwanaayo siyaasadda daneynayay ayaa maarkinoo keenay pressure ah in maaragtay maalin mucayan ah la dul istaago, aysan wax iska furan noqon. Waa meel la soo gaaray, waana ku ammaanan yihiin. Meelihii kalena hadda maba dhowaba, including midda federaalka ah. Marka kaalintii ahayd bulshada rayidka ah waa maqan tahay ama waa daciif aan iraahdo, ma maqna, laakiin intii la rabay ka hooseysaa.
Ka hooseysaa.
Laakiin waxaa ka muhiimsan axsaab siyaasadeed, xataa haddaysan waddanka sharci xisbi ka jirin, waxay ahayd by now inay jiraan ururo siyaasadeed oo xoog leh oo leh cadaadis samayn kara. Madaxduna cadaadiska waa u nugushahay.
Samayn kara. Taana waa maqan tahay. Laakiin maada wax yaraan gadaal u noqonayaayo, walaalow, haddaa fiirisa habka siyaasaddeena hadda ay u dhisan tahay, meesha ay ka bilaabato waxaa waaye qof leh "Aniga waa madaxweyne rabay, ha layga dhigo." Markuu saas yidhaahdo, dad aad u fara badan ayaa qofkaas u yimaada oo dhahaya "Waa kaa dhigaynaa, horta maxaa isiinaya?" Xelalay horta kala doodaan dadkaas. Ninkaas iyo dadkaas iyagoo aan dal iyo dad iyo diin iska wareysan aa laga yaabaa horta inay xilka ku guuleystaan hal maalin iska wareysan. Waana u badan tahay, wayna dhacday. Marka meeshaas waxaa waaye aakhiru zamaanka markii la gaaro, xadiis waxaa jira uu leeyahay nabiga alai salatu salaam, waxaa la gaari doonaa waqti qofka wax la dilay, qofka wax dilay iyo kan la dilaba aysan aqoon sababta ay isu dileen. Ya xadiiska haddii hataa macnihiisa la ballaariyo, annaga waa nalaku apply garay karaa malaynaa oo la dhihi karaa annaga xataa ma naqaano war hebel xil hebel isii waayahay madaxweynehan kaa dhigaa.
Aad iyo
Madaxweyne maa wax sahlan ah, dal dhanaa qof ku aaminaysaa. Horta taasaan u baahannahay inaan soo bedelno oo aan mabaadi iyo qadiyad ku dhisno oo dad wax wada leh oo wax wada rabo oo bedelka uu ka go-an yahay ay horta awoodda dalka raadsadaan. Waana meesha hadda dhehayso waa meelaha axsaabtu iyo ay ka bilowdaan oo saldhigga axsaabta uu ka bilowdo. Ugu yaraan hadda Somaliland iyo xataa Puntland ruuxeeda waagii dhoweyd doorashadeeda axsaabta ku salaysneed ururaha ka soo baxay. Kaalintaas marka waa maqan tahay, waana waxyaabaha sababay ka mid tahay inay bahashu iska furnaato oo waqtiga la rabo doorashada lagu talaacubi karo oo waqtiga ugu dambeyna laiskula dhego. Waxaan uga baxaa maado arrinta doorashada. Tusaale markaa usoo qaadato, qofkii raba inuu doorasho saxa ka shaqeeyo, sideedaba madaxweynihii federaal loo doorto 12-ka bilood oo ugu horeeya horta haystaa in uu haykalkeeda iyo shakligeeda iyo nooceeda iyo qaabkeeda iyo dadkeeda iyo agabkeeda soo dhammaystiro. 12 bilood maalintay u dhammaato, waxaa bilaabanaysa in shaki uu dadka ka galo qofkaas inuu doorasho u socday in kale. Shaki bixinna ma sahlana. Doorashana saddex tiiroo waaweyn ay ku taagan tahay qof iyo coda. Kow, waxay ku taagan tahay in is-ogolaasho siyaasadeed dadka axsaabta ama dadka wada raba horta ay wada ogol yihiin hanaanka. Labo, in uu jiro capacity hay'ado fulin kara taas. Somaliland oo kale guddiyo doorasho ay dhowr iyo 20 sano lahayd, capacity ay yeesheen soo maha inay jirto iyo dhaqan inuu jiro. Midda saddexaadna waxaa waaye qofka madaxda ah inuu leeyahay sumcad ku filan oo lagu aamini karo inuu doorasho ku qabanayo. Maanta Siciid Deni hadduu yidhahdo doorasho qof iyo codaan Puntland ka qabanaya, waa la aaminaa, sababtoo ah waa qabtay, wuxuu proof gareeyey inuu qaban karo.
Tii golaha deegaanku soo qabtay.
Tii golaha deegaanka soo Wuu qaban karaa, sumcaduu dhistay.
tii baarlamaanka marka waa ku dari karaa.
Somalilandna kamaba hadlayna taas. Cid kale oo sumcaddaas leh horta dalkan ma noola mahdo. Marka dowladdeena sharafta leh hadda qof iyo cod ka shaqaynaysa waxaa laga rabay, aniga aduguna dooda aan joognaa jirto, 2 sano ka hor Xamaray doorasho golo deegaan ka qaban kareen, waa ka qaban waayeen. Sanad ka hor ay ka qaban kareen, waa ka qaban waayeen. 6 bilood ka hor ay ka qaban kareen, waa ka qaban waayeen. Waa adag tahay marka maanta in qofkaas laga aamino doorasho qof iyo cod aan qabanaya hallay aamino, iyadoo aysan inti kalena jirin, hay'ada noo dhisnaana ma jirin, muxuu ahaa is ogolaasho siyaasadeed oo hadda la wada ogol yahayna ma jirto. Waxaas waa marka meelaha aan leeyahay wuxuu saldhigga hoose ay ka jaban yihiin.
Arrinta doorashada aniga hal mushkilada ayaan arkaa. I don't know sida stakeholderska siyaasadda ay u fasirayaan ama u arkaan. Puntland aan case yar usoo qaadan karnaa. Markii ay ahayd dabayaaqadii sanadkii hore, intaan yani doorashada Puntland intaan la gaarin, waxaa jirtay hubanti la'aan sida ay wax noqon doonaan. Ma January 2024 waxaa dhici doono doorashadii madaxtooyada mise so December iyo November iyo October iyo welwel badanaa jiray. Waa tii guddi iyo wax la sameeyey, dastuurka wax laga bedelay, la dhahay tii baarlamaankii madaxtooyada la qabanayaa February, March meelahaas. Waxaa push gareynaya marka madaxweynihii fadhiyey. Marka waxaan dhahaa Soomaaliya waa waddanka probably keliya oo madaxweyne fadhiyo talada uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaa, force kasoo horjeedana ay leeyihiin doorasho qof iyo cod ma noo qaban kartide, tii aan isla naqaanaa aadno. Sababtana aniga tafsiirkayga waxa waaye madaxweynaha fadhiya waxay ugu badisaa doorashadaas oo laga yaabo inuu isaga engineer garaynaayo, outcome-kana uu saameyn karo.
Qoladan kale ee diidanna waxay rabaa inay kasoo riixaan marxaladaas oo ay keenaan marxalad aanu leverage badan ku lahayn, ii sheeg, outcome-ka wax ka soo baxaayo. Marka ma la dhihi karaa mushkiladda waa madaxweynaha fadhiya mar kasta oo rabo markaas inuu engineer gareeyo doorasho outcome-keeda ay u badan tahay inuu isaga kusoo baxo oo laga diidan yahay? Ma isleedahay waa mushkiladda ugu weyn oo hadda doorashooyinka waddanka yani ay wajahayaan?
Qeybay ka tahay, oo dee madaxdu waa dabiici inuu qofku kursiga markuu qaato inuu mar kale raboodo inuu kusoo laabto, waana wax fiican. Laakiin masalan hadda dowladeenna waxay hadda leedahay qof iyo codaan qabanaynaa oo halgan weyn ay ku jirtaa. Ani waxaan arkaa halgankaas markii mabda indha mabda lagu fiiriyo waa halgan sharfan oo mudan in lagu taageero dowladda. Sababtoo qof iyo cod waa wax xalaal oo sax oo dhici kara, laakiin saddexdii arrimoodna waa taagan yihiin. Kow, is-ogolaansho siyaasadeed kama dhex jirto dadkii ay ahayd inay ka dhex jirto siyaasadda danta kala ahaa oo murashaxiin ah ama axsaab leh. Labo, hay'ado khibrad waayo aragnimo u leh inay waxaas qabtaan oo noo dhisan meeshaan ma joogaan hadda, ka bacdi aa la yaga leeli doonaa. Saddexna, sumcad dowladdu ma lahan. Sumcad markaan leeyahay sumcad xumo kama wado, laakiin khibrad aan idhaahdo, khibrad yacni lasoo tijaabiyey oo ah inuu soo qabto lagu aamini karo madaxdu ma lahan.
Hore.
Marka in laga shakiyo waxaa keenayo, kow, 2 sano iyo bara hadda dowladdan u dhamaatay, sanad iyo baraha sharciyan u haray, shan iyo bar shaqada taallana waa la ogyahay.
Ahaatee ha.
Haddii marka ay, ani waxaan qabaa weli fursad ay haysataa dowladdu ah inay processka dadka ku qancin karto. Processka hadda 13-ka November ka dhacay Somaliland, hal qof oo su'aal ka qabtay oo Somaliland stakeholderskeeda ka mida ma jirin. Taariikhdiisana waa la wada galay, waxba lagama qabin waqti ah, sababtoo ah processka lagu qanacsanaa, sababtoo ah hal qof lama hal cod xataa lama xadi karaba say u samaysteen. Haddii dowladda federaalka ah ee hadda joogta ay keento process saas oo kale ah oo biyo kama dhibcaan ah, mahadoo ani waxaan aaminsanahay waa ku wada qanci lahayn, dad badan oo han lehna waa ku tartami lahaayeen. Laakiin shakigaas ayaa jira oo waxaa loo haystaa mararka qaarkood kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, qaacida la yirahdaa jirto, wax wanaagsan oo laakiin wax kale laga raba ah, shaati la tolanaya. Xeerarka hadda doorashadaana astaan kugu ah markaa fiirisid, waxa lagu qoro markaa fiirisid ayaa kugu ah. Marka weli ani waxaan qabaa dowladda fursad in la siiyo oo ay soo bandhigto processka horta in laga heshiiyo, see loo codeynaa, ID-ga soo noqonaa, fari ilmaa laga dhigaa, see loo tirinaa codadka, goobjoogayaasha see noqonaya, guddiga doorashada ma lasla yeelanaa. By the way, guddiga doorashadoo kale haddii Caashe iyo Cali aan naqaanay oo niman hadda awoodda dalka haysta saaxiiba lah carrada lagu soo daro, hadda waa isu iljabinaynaa.
Ama ayaga ay u bataan.
Waa isu iljabinaynaa, waxaan leenahay waa la naqanaa meesha loo socdo. Qof horta ka qaybgalaya ciyaartaas ma jirto.
Ha. Okay.
Marka wuxuu waa la qaban karaa haddii la rabo si saxa in loo sameeyo, laakiin waa soo noqonaa aniga inaan kasoo dhex baxaa jirto hadday tahay niho qof meeshaas uma socoto.
Waana adkaa doontaa. Waxaa rabaa inaan arrinta Somaliland mudday soo socota iyadana oo yacni wada hadallaa marba marxaladay gaartaa, oo hadda Somaliland marxalad hadda waxay marayaan ay Ethiopia isafgarada seexdaan oo maaragtay ictiraaf ay ku beddeshaan bad maaragtay. Arrintaas maxaa is leedahay sida loo wajahayo waa ka khaldan yihiin, sidayse ay tahay in loo wajaho?
Horta arrinta Somaliland qadiyadda baahsan waaye, dhowr lakab oo isdul saaranay leedahay. Haddii la fiiriyo tabashada Somaliland marka horeba ay ku baxday, ani waxaan qabaa waa tabasho dad Soomaaliyeed ay dad kaloo walaalahooda ka qabaan, waana laga garaabi karaa.
Mhm.
Tabashadaasna in badan oo ka mid ah waa wax jira oo saxa oo ay tahayna runtii in laga garaabo. Taas waa qodob.
Mhm.
Qodobka labaad waxa waaye, tabashadaas iyadoo ay jirto, meeshaan Xamara iyo dowladihii isaga dambeeyey, waxaan anigu waxaan kolley ma arag caqli iyo cilmi iyo cudud Somaliland lagu soo celin karo dowladnimada, xayndaabka dowladda federaalka lagu soo celin karo ma arag 25-ka sano lasoo dhaafay iyo dhowr iyo tobanka sano aan carrada joogo, qaar kamidaba aan dowladda ku jiray.
Mhm. Mhm.
Mabda waxaan taagannahay la yirahdo midnimadu waa muqadas, taasna waa mabda siyaasadeed.
Mhm.
Laakiin dad baa go'ay oo shaqadooda iska wata.
Mhm.
Maxaa marka furan? Waxaan muddo kusoo jirnay hadda wada hadal 10 sano socday Wadahadalkaasuna ma xuma in laiska hadlo, mararka qaarkood waa iska fiican tahay, laakiin yoolkiisu annaga waxaan ka rabnay inaan kusoo celino Somaliland, ayagana waxay rabeen inay ku baxaan. So labadeenna yoolaaba kala duwan.
Kaa kala duwanaa.
Ana marka waxaan arkaa dowladuhu markii ay gobol ka mid ah deegaankooda, dalkooda dastuuriga ah uu yidhahdo waa go'ay, saddex wadaa u furan. Wadada koowaad oo ay dowladuhu caadi ahaan ka amba qaadaan waxaa waaye in ay cudud aadaan oo meeshaas ay xoog kusoo ceshtaan. Ani waxaan qabaa waddadaas noomana furna, noomana furnayn, oo in lays cudud iyo xoog laysla aado waxun baa nooga sii halaabaya, horta waxba nooguma soo wanaagsanaanayn. Marka dowladihii isaga dambeeyey waa ku ammaanaya horta inaan xoog laysla aadin. Xagga iyo dhigtaas laba kalaa soo harta. Midda ugu fiican waxa waaye in centerkii, xaruntii dowladda iyo dowladnimadii ay noqoto meel muwaadinka Soomaaliga ah ee jooga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame uu dhihi karo, "Wallaahi meeshaas wax fiicana lagu hayaayo, inaan kul noqono waayo." Marka waxaa la dhahaa making the center attractive. Horta inaan meeshaan meel loo soo xiisi karo ka dhigno. Mahado aniga adiga Ilaahay markhaati noogaa, meeshaan meel loo soo xiisi karo kuma taalo. Walxaqu yuqaal, waa qaraar tahay, laakiin waa inaan dhahnaa. Tusaalaha arrintaas aan usoo qaadanaya waxaa waa Ciraaq. 20 sano markii Sadaam la riday, centerkii ayaa xumayd, waa wanaagsanaan weyne. Shantii sanoo lasoo dhaafay Baqdaad horta haddaa aragto waxaa ka socda wax caadiya maaha. Dukaankii Kurdiyiinta la dhihi jiray ee furnaa waa lasoo xiray. Waxaa soo xiray, xoog laguma soo xirin, xeelad laguma soo xirin. Centerkii waxaa laga dhigay meel loo soo xiiso oo la maalgashan karo oo nabad ah, oo muwaadinkii ee joogay Karbala, waxaan dhihi lahay meeshii la dhihi jiray dhulka Kurdiyiinta joogay, uu usoo xiisi karo. Horta shaqadaasay ahayd inaan inta ka qabano, ma aanan qaban. Intaas wixii soo haray waxaa waaye inaan
So waa optionka labaad in centerka laga dhigo attractive.
Optionka ugu fiican uu ahaa.
Optionka ahaa.
Ugu fiican uu ahaa.
ugu Fiican.
Ha, xoogna ma ahan, wax kalena ma ahan. Centerka in attractive ka dhigno waana aaminsanahay inaan ka dhigi karnay, welina ka dhigi karno.
Beri haddii laga dhigana ay fursad furan ay tahay.
fursad weyn Inay abuureyso. Waxaa kusoo hartay midka saddexaad. Midka saddexaad waxaa waaye in si dhaba aan annagana miraayadda isugu fiirino, Somaliland isugu fiiriso. Somaliland ruuxeeda shalay British Somaliland ay sheegan jirtay. British Somaliland dabcan dadkii wada joogay ee walaalaha ahaa ayaa qeyb ka mida ku qanci waayeen wixii meeshaa ka socday. SSC Khaatumo waa ka go-een, dhulkoodana waa ka xoreysteen. Tabashadii shalay Somaliland laga tirsanaysa mid lamida ayaa dhibaato lamid ahaa Somaliland ruuxeeda geysatay. Horta maalin marka waxaa jirta Somaliland ay ahayd victim oo ayadu ay dhibane ahayd. Maanta horta waa eedeysane. Qof kastoo Soomaaliyana taqriiban Soomaalida waa wadanahay kulligeen, marna maalina dhibanaanahay, maalinna dhibkan geysanaa. Horta Somaliland maanta maamulkeeda ayagaa dhib geystay, ka geysta Laascaanood. Ayaga xataa horta taas inay dib isku fiiriyaan ay u baahan yihiin, oo British Somaliland maanta ma wada sheegan karaan. Marka optionka saddexaad waxaa waaye inaan inta miraayadda laisku wada fiiriyo la yidhaahdo wadahadal dhaba horta aan ka galno khiyaaraadka oo dhan oo noo furan. Ma garata? Khiyaaraad badanna waa jiraan, laakiin wadahadal dhaba. Hadda madaxweyne Ciraa la doortay, waa fursad cusub oo laga yaabo inay furi karto in wadahadal dhaba la geli karo oo dee nuxurka loo dhaadhici karo oo baashan korka laga salaaxaya laga dhaafi karo. Anugu marka saasaan u arkaa, laakiin wadahadalka aan iska wadno iyo waxaan arkaa waxba soo kordhin mayso.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan, yani siyaasadda waddanka oo muddana soo jiray, dastuurka qabyada ah, doorashooyinkii lagu heshiilaayahay, nidaamka federaalka, arrinta Somaliland oo taagan, Shabaab oo taagan. Yacni waa su-aalaha ugu waaweyn oo dowlad dhiska ubuc u ah oo maaragtay ay tahay any leader ha joogo federaal ama dowlad goboleede inuu wax ka dhaqaajiyo. Tiraday ka bateen, competing priorities oo yacni waaye. Marka ugu dambeyn, sidee aa is leedahay ha loo wajaho hana loo kala hormariyo, maaragtay quality noocee ah ayayse u baahan yihiin si arrimahaas wax looga qabto?
Mahad, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay maarkinoo hortabinta koowaad waxaa leh in la dhiso dowlad mabaadi iyo qadiyad iyo aragti cad ku dhisan oo dalka lagu badbaadi karo. Mabda'a koowaadna inuu noqdo horta bal dowladda ruuxeeda iyo dadka ku jira, ama ciidan ha ku jiraan ama shaqaale rayid ha ku jiraan ama diblomaasiyad ha ku jiraan, Horta inay si caqiidiyana ay u aaminaan dowladdoodii, in ay difaacdaan dalkoodii, difaacdaan cadowga, iska xoreeyaan, oo aysan dowladda cuqdad iyo caro u qabin, oo aan lagu dulmin, oo nidaamka dowladnimada asaga naftirkiisa cadaaladda lagu soo dhiso. Taasaa horta koow ah. Shabaab maalintaan ka adkaa karno waa maalinta aan haysanno dad mintid ah, mintid ku ah aragti ay aaminsan yihiin inay u dhiman karaan. Aragtidaasna waxa waaye muwaadinku marka koowaad inuu aaminaa, askarigu inuu aaminaa in uu ciidanka hadduu iimaansaday asagana loo hagarbaxayo, hadduu dalcad u baahdana warqadda ay ku qoran tahay waddada uu mari lahaa, hadduu dhaawacmana inay la kafaalo qaadayo. Waxaasoo dhan ay ku qoran tahay oo aanan reer hebelna lagu dalacsiinayn, xildhibaanna uusan u baahnayn. Wiilka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nooga shaqeeyo shaqaalaha rayidkaana inay aaminaan inay si cadaalada meesha ku joogaan, si cadaalada ku bixi karaan, aan waxooda laga xoogeyn. Taas markaan helnaa, horta kow Shabaab ka adkaan karnaa. Caqiido mid faasid ahay wataan ayaga, mid wanaagsan aanba heli karnaa. Horta taas aan qabaa seeska koowaad kaasaan u arkaa. Labo, in aan markaas ka shaqayno dowladnimadaas markaan dhisno sarreynta iyo ilaalinta sharciga, oo dadka leaderska ay ayaga iska bilaabaan. Qof ma arkin oo aan qashimaysanayana kama shaqay karo waxaas. Tan saddexaadna waxay tahay dadka ugu ahalsan shaqooyinka ugu muhiimsan oo dalka horta inaan u dhiibano dadka ugu mudan. Wadda loo marana waa caddahay, waana taallaa, waana la yeelaa, adduunka oo dhanna waa laga yeelaa, annaguna waa yeeli karnaa haddaan u baahno. Anu markaan intaas haysana waxaan aaminsanahay horta inaan argagixisadana ka adkaa karno, kadibna aan dowlad tayo leh oo macno leh oo asaageed iska celisa aan samaysan karno. Waxaan aaminsanahay dastuurkan iyo doorashadan iyo federaaleyntan iyo waxaan dhan oo siyaasadda la xiriira, taas haddaan soo saxno, inay aad u sahlanaanayso ila saxlayso la soco, sababtoo ah intaas baa hadda gaashaanka ku horgudban wuxuu yahay dadkii oo dhana waxay dareemayaan in lagu dulminayo nidaamka dowladnimada, inuu cadaalad darro yahay. Marka gaashaankii aan kuu sheegayo aa lala soo wada baxay. Taasaan u baahannahay. Mahadu ani waxaan ku gabagabeynaa, walaalow, annaga haldoorka siyaasadda yaana layskala reebin annagoo dhan haddaan nahay. Ani waxay ila tahay horta inaan isceebaysano, sababtoo ah ceeb waxaa ah dalkan inaan dhahno mas'uuliyiinaan ka nahay, ka noqonaynaa, ka ahaan jirnay, saanna uu u yaallo. Ya kartiya Ilaahayna siiyey, aqoono Ilaahayna siiyey, waxbaan ka bedeli karnaa. Waddada hadda aan ku soconno wadda wax looga bedeli kara maaha. Meeshaasna anu sooma arag. Waxaas wax ka duwan inaan miiska soo saarno, aan ka shaqayno, annagaana u baahan horta inaan annaga bilaawno, cid kale inaanan u dirin aan u baahannahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdicinte, falanqeyntaada iyo insightskaas. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhageysan kartaan kana daawan kartaan baraha aan ku leenahay bulshada, social mediaha iyo sidoo kale YouTube channelka iyo website-ka.